Soo kordhinay, laakiin nimankan waxba walaal ma hayaan.
Waaya.
Dadka kale aan siin doonaa, wixii su-aalana waad weydiin kartaan.
Waaya, may Cumarow, mawduuca inaan kusii soconaan rabaa. Waxaan ku weydiinayaa, waa run horta lacagta waa la sheego, lacagtu 200 oo milyan lacag gaadhaysa baa jirta sida anigu aan maqlay. Laakiin markii si loo eego, waa run dee wax badan dekadii baa jirtay, wadadii wadooyinkii wax lagu dhisay baa jira, xaalado badan oo magaranaysaa deegaanada haystay baa jiray. Marka markii horeba idinku waad ka warhaysan xaaladan. Muusena markii hore waa inkan dowladihii kole ka horreeyeyna dee Siilaanyo markuu Muuse wareejinay waxaan malaynaya 100 milyan meelaha waa wareejiyey, waa wareejiyey.
Sax, ha, waxoogaa buu uga sii tegey, ha, waxoogaa buu uga sii tegey.
Hadaan khaldanayn. Ha, uga sii tegay, laakiin Muuse wixiisa waa isku watay, cidna ma aadin, meelna ma garanaysaa ay kuma cataabin. Arrinkan marka hadda maanta soo baxaya, Cumarow, saamaynta ka dhalan karta maxay tahay markaad sidaa u eegtid? Waxaa la leeyahay runtii macnaha lagama sheekayn karo. Waxa weeye Ciro meeshan markii uu yimi kabacdi isagoo hadda dhaqaala doon buu is ahaa meeshiina markaad aragtid dee xaaladihii iyo duruufo badan baa jira. Maxaad u malaynaysaa hadda marka arrimahan adugu intaad saa u eegtid?
Horta Ciro laba qodob baa way ku soo socdaan.
Waay.
Qodobka koowaadee waxaa loo qabtay ama niman calan cas la yidhaah baa waddanka ka taliya.
Waa raggaa saraakiisha eh, ha hey.
Saraakiisha korneelada asaname meesha jooga ayaa
Korneyladaas. Ma ninkii darawal ahaa masaaka ta arkay waryaa ilaahay.
Darawal waa way ka mid yihiin, waa sultaanka imika meesha qasanba ahaan kuu sheegaya.
Saaka odaygii Darawal baan xitaa arkay salaad.
Darawal. Marka santaantaasi waxay muujinaysaa in 100-ka cisho hore horta ninkan la deynayo.
Horta hadday ku bilaabataybe.
Wuxuu la yimaadaa wuxuu la yimaadaa la eegaya.
Hadeerto hadeerto Muuse wuxuu kala kulmayo. Ha, Muuse halkaa iyo isagu waxaa laleeyahay halhaleel baaba lagu kala qabtay.
Wuxuu la yimaadaa
Mid caaw lahaa, mid baa meesha lahaa. Meeshii markay isugu tageen halhaleel, Muuse waa buu hanjabay baa le meesha aan isugu tagno yiri. Macnaha xaaladdu serious bay ka maraysaa runtii arrinkan. Macnaha wuxuu isagu ku eedaynayaa inuu madaxweyne yahay, dee systemkii oo dhan gacanta uu geliyey, dal deyntan iyo waxaan deyntan waddanka lagu lahaa isagu meeshii uga tegey, la rabo inuu maareeyo, dee nin iska dhigo. Laakiin inuu intuu halkaa istaago yidhaahdo Muuse reerihiisaa qaatay. Horta eeg, Muuse reerihiisa miyaa cidi wax ku siisay? Maya, magac Somaliland la yidhaahdo ayaa lagu siiyey.
Inaadeer, waxa weeye ninkan
Dowladaha dowladaha caadigana saasay u shaqeeyaan.
horta Laba qodob laba qodob
Marka runtii inuu yidhaahdo reerkiin reerkaaga qaatay iyo in isagu ha iska bixiyo iyo anigu absolutely waxaan u haystaa, ma garanaysaa, dee runtii waa wax ceeb ah oo aan meesha qaban runtii.
Midda meesha taallaa waxay tahay ninkan dal dhan baa loo dhiibay, dalku dagaaluu ku jiraa. Haddaad maqashay mooyaane, dacawaley dagaal baa nagaga socda, nimankii ogaadeen baanu is haynaa.
Waa sax.
Dhinacan kale nimankii harti baa Cayrigaaba ku soo socda oo sidii ay u qabsan lahaayeen. Annagu ka xukuumad ahaan, Kulmiye ahaan, hadafkaygu wuu caddaa inaanu nimankaa hartina la dagaalanno, nimankaa ogaadeenna la dagaalanno. Ninkani markuu yimid wax alla wuxuu nabaday odayaal dir waxbuu isku walaaqay. Xataa dadkii kale ee dhinacyada kale ama dacwaley ka tirsanaa ama ka tirsanaa dhinacii hartigii way ku khalkhaleen, sababtoo ah dee qofku inuu mabda'iisa caddaysto ama Kudhaa nabad baan qaadanaya ama waxaan qaadanaya dagaal baan qaadanaya, labadaa wax ka dhexeeyaanu ma aqaan. Waad fahantay? Marka ninkan calacasti way tashatay, 100 cishaa loo qabanayaa. Hadduu 100-kii cisho waxqabad ku qabtana waa kaa, haddii kalena isagoo miiska ku fadhiyuunbaa la jiibaynayaa. Sidii Cabdiraxmaan Tuur loo tunka looga soo saaray unbaana looga soo saari doonaa biidni Illaahi alkariim. Intaasaan kusoo ururinaya.
Dee Hadday socotaa Cumarow, hadday socotaa hawshaas aad sheegaysid.
Cabdikariim, si kalaba ma aha, dhaqaalena ma jiro, canshuur bixisna ma jiro.
Dee xaggee wax ka jiraan?
Canshuurta bixinaya ma jiro oo ma bixinayaan canshuur, dhaqaalo waddan ka soo gelayana ma jiro, xuduudihiina waa la xiray, import iyo export buu wadanayaasha ku nool yahay, import iyo export ma jiraan meesha.
Maba dhaqaaqi kartee really markaad eegtid maanta, macnaha istaag baa jira culus, istaag culus oo runtii
Adi waa gaari bilaa shidaal ah oo gaari shidaal buu ku shaqeeyaa, shidaal ma jiro meesha.
Absolutely. Marka anigu hadda waan eegay, horta warar badan baa soo baxaya intaa yarta ii daaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warbarinaad calaykum salaam. Muurka inoo galbal, muurka inoo
Cabdikariim waa soo laabanaya, ay soo qabo.
Waaye waxaan rabaa Cumar baan rabaa inaan ku soo celiye. Waxaan rabaa horta Cumar waa run, waa nin siyaasi. Horta anigu weliba waxa ii muuqda, horta warar badan baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Anigu wixii aan maqlay waxba idinkama sheegin, maadaama asxaabta aan soo qabtay oo waxaan sidee mararka qaarkood dad baa ii soo qoro, waxay yidhahdaan hadalkaad dheeraysaa, wax saasay dhahaan. Aniguna waxaan jeclaa inaan idin update gareeyo wixii xog aan hayo, laakiin free baa u tihiin, waad soo qabsan kartaan. Xogaagaygan qaadanaya, idinkuna qaata intiina haddaad ma garanaysaa dadku. Waaya, anigu waxaan maqlay oo aan ka warhayaa horta dee xalay wararkii ugu dambeeyey weynagii kala qaadanay. Horta Imaaraadka waa runan, ninkii wasiirka maaliyadda ahaa waan filayaa inuu la socday, sirdoonkii waa la socday, Beyle waa la socday oo xagga dhaqaalaha kala talinayay, adigu wasiirkii arrimaha dibadda waa la socday. Arrinkani horta meeshaas waxa ka soo socda cid walba oo siyaasad arki karta way aragtaa. Cabdiraxmaan iyo dowladdiisa iyo ninkan hadda cusub ee meesha yimi, horta waxyaabihii dee gudaha ka jiray weynu ogeyn, culaasyadii tirada badnaa ee halkaa ka jiray weynu ogeyn. Runtii wax badan oo meesha ku jiraa jira oo markii hore isagu aanu filayn. Markii si loo eego deegaanadiisii ama deegaankii uu maanta ka talinayo, dagaalo badan baa ku furan, Dawacaley ka mid tahay deegaanada Sanaag waad ogtihiin xaaladeeda iyo gobolka Sool iyo magaranaysaa ee dee ninka Cabdiraxmaan Ciro iyo systemkiisa hadda annaga waxa naga dhexeeya waad ka warhaysaan. Marka isagu xisaabta waxa uu isku dayey inuu dhaqaalo doonto, bal at least dadkan tirada badan ee ku soo jeeda ee gudaha kaga kacsan inuu at least iska sii jeediyo. Hase ahaatee waxaaba ka hor yimiba markii sidaa loo eego mashaariic badan oo hore loo qaaday oo ay ka mid tahay Berbera Corridor. Waa la dhisay Berbera Corridor, wada qurux badan oo highway laga dhisay, airport waa tii la dhisay, airport waa tii iyada laftarkeeda xoogaa wax la dhigay. Uu meesha la tegay Ciro sida la sheegay, macnaha dowladdii hore deyntii lagu lahaa ee Imaaraadka iyo mashaariicdii ay ka dhexeeyey waxay yidhaahdeen waxbaba kama oginba, Muuse ha loo yeedho. Iyagaa dalbaday Muuse oo yidhi annagana lagumana wareejin, waxna nagama gelin, ha loo yeedho isaga. Halkaasaa wax ka kharibmeen. Haddaba waxaa la sheegay oo anigu aan maqlay, Muuse taaka waa tegey, welina meeshii bay joogaan. War ka soo baxay oo hadda magaranaysa banaanka yimi male, laakiin waxaa la sheegayaa isagiiyo Muuse in la kala qabtay oo runtii meesha dee gacanta un bayna isula tegino. Meesha waxaa la yidhi maadaama isaga baadhigii uu yahay oo systemkii joogo, dee waxaan oo dhan mas-uuliyadda isagaa laga rabaa. Maaha inuu inta halkaas soo istaago yidhaahdo anigu waxba igama gelin wixii hore u socday oo dhan, maxaa meesha u timi? Marka Cumarow, haddaad sidaa u eegtid ninkanna hadda shan iyo waa miisin waa saddex, idinka maxay idinka dhigan tahay 54 iyo 24 saac markii lagu daro 48 saac? Dee waktiga intaa la eg haddeer iyo weliba saacado aydin hadda ilaa iminka hal sawirna ka hayn, meeluu joogana aydin ka hayn, maxay uga dhigan tahay baliniyo?
Ninkan horta niyow beel laydhaa Garxajis ayaa nagu soo riixday oo halkaa siaad ogeyd waagii tartankii 50,000 oo jeer baanu u sheegnay oonu ku nidhi ninkan intaasoo mujaahid baa jooga, naga soo bedela, way diideen. Odaygan waanu u sheegnay waxba ma wadi karo, waa ninkaa iska seexanaya. 82 xildhibaan oo baarlamanka ka tirsan buu maamuli kari waayey, ninkan qaran dhan maamuli kari maayo. Intaasoo siyaasi baad leedihiin, intaasoo mujaahid baad leedihiin, la yimaada, way diideen. Amarowl xaasil way qayliyeen, way ooyeen, sidaad halkaa baraha bulshada ka dhegaysanaysay. Xukunkii baa loo dhiibay. Ilaa haddadaa ma aaminsana inuu madaxweyne qaran yahay, inuu madaxweyne Garxajis yahay buu moodaya. Horta dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Waa diblomaasi baa layidhi, diblomaasi muu ahayne safaarad uu waraaqaha u qaadqaadi jiray waagii Siyaad Barre oo Ruushka ahayd baa layidhi. Anuu ma hubo inuu ma caddayn karo.
Hadda sawirka iyo qaabka loo soo dhoweeyey iyo qaabka uu u kulmay iyo qaabka loo qaabilay soo dhigi weyday. Taa laftigeeduna waa fashil ka timid wasaaradda arrimaha dibadda. Yarka uu u magacaabay waa dib jir buu ahaan jiray baa laigu yidhi, Maraykanku iska joogi jiray, Awdal State buu aaminsanaa oo qolooyinkii dabada ka riixaysay buu ahaa ee Jabuuti mashaariicda ka soo qaadatay. Sidaad arkaysa, markii su'aalaha la weydiiyey uu ka jawaabi kari waayo. Waxaad aaminsan tahay Awdal State mise Somaliland? Ba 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 ba. Marka xukuumaddan Ciro waa fashil, Cirona dalka ma wadi karo. Sida ugu dhaqsaha badan nimankii saraakiisha ahaaye ee calaacastii ayaa kulley go'aan ka gaari doona 100-ka cisho soo socda, korneeladii ama gurigaa loogu daadan doona.
Korneeladii. Walle taas Walle taasaan beelahayn anigu de waan hayaa xogtaasi. Walle taasaan war Cabdullaahi de khadkaa kaa cunay, bal soo noqo Cabdullaahi.
Ama gurigaa loogu daadan doonaa.
Cabdullaahi, soo qabso, khadkaa kaa cunay Cabdullaahi. Horta Cumarow, waxa weeye raggaasi way ka warhayaanoo maanta iyagoo qoslayaan airportka ku arkayay oo raggoodii oo dhan waa wateen, maanta way iswateen.
Midda kale annaga haddaan nahay reer Somaliland, dagaalo badan baa nagu furan oo dhinac walba nagaga furan. Soomaaliya dagaal aan kula jirnaa oo qara waxaanu nahay gooni goosad. Dhinacan kale Harti baanu iska haynaa, Dacawoley waa nagu furan yahay, Ogaadeenkii baa wixii oo dhan ba wuu isku daadiyey. Ma ninkaasaa dal wadi kara oo weli ma hayno isagoo ka go'an tahay isagoo leh.
May
Soo ka nabadda qaatay, Cumarow.
Dee nabadda yuu u qaatay walaal, Nabadda yaa la qaadanaya?
Nabadee. Nabadee?
Nabad baa jirta, waaba lays hor fadhiyaaba oo maalin walba dad baa layska
Nabadi ma jirta inaad waska riwaayade.
Nabad bay jirto. War wax nabad la yidhaha ma jirto, nabad wax la yidhaahdaa
Ma jirto, ma jirto, anaa ku ogaa Cumarow.
Wax nabad la yidhaha ma jirto.
Ma jirto, weli ma jirin.
Dad baa is hor fadhiyo maalin walba kurka iska guraya. Ogaadeenkii oo ugu darra aanu dhowda iska saarnay, Hartigii waan is hor fadhinaa maalin walba taa la isdilaya. Nabadda halkay taallaa? Afar oday oo Garxajisa oo gaajoonaya oo af uraya leh oo wax alla waxay ka sheekeynayaan. Afarta oday ma qaranka dhan ee Somaliland bay xukumaan? Aaway salaadiintii kale ee Isaaqo? Aaway? Ma labadan kan cadda gaajamiya ayaa suldaanka dhan ee reer Somaliland u ah? Ma aha de. Waa in salaadiintii Somaliland oo dhan ay imaadaan, kabacdi nabad la wada qaataa, maxaabiista la kala gudbistaa, wada hadal dee. Markaa shar iyo khayr wixii la isku raacaya, ama ha la kala cararaa ama ha la isku yimaade, wixii laga wada hadlaya markaa in laga wada hadlo wey. Laakiin laba oday oo nabad hogaaminaya oo Garxajisi wax nabad la
Cumarow. Cumarow, waxaan ku weydiinayaa, haddii Ciro uu diido lacagtan, uu yidhaahdo anigu qaadi maayo, xukunkaygana lagu Imaaraadkana uu ka diido, maxaa halka u malaynaysaa inuu hadduu diido?
De xalku waa inaanu kala tagno unbay noqonaysaa, nidhaa annagana noo talin maysid marka. Oo haddii marka caawa lagu soo weerar lagu soo qaado meeshan la yidhaha Ceeri Gaabo, Yusra iyo waxa difaaci doona Habar Jeclaa difaaci doonta, annaguna waa korkaanu ka daawan doonaa sidii shalay markaanu dagaalka ugu jirnay Gooja Cadde aad korka nooga eegeysaan. Waa maalintaada iyo dee xijisa wey. Wallaahi baysan cidi ku imaanay. Taasumaa lagaga jawaabaya ama dee cid ugu talinaya.
Lacagtanna waxaad leedahay macnaha haddii uu diido oo uu yidhaahdo family Muuse ha bixiyo, sideeba Muuse uga dabaalan karaa marka? Ile waa ku xumayntii ugu darnayde.
Maya, laba qodob buu uga dabaalan.
System dhan uu joogay.
Horta Muuse waa nin lacag haysta. Muuse ma lacag yara oo sidaad ogtahay mooyo Jabuuti shirkaduu ku leeyahay, shirkadda Telecom isaga sheerka ugu badan buu ku leeyahay ee Jabuuti Telecom oo madaxweynaha Jabuuti baa ugu daray. Meelo badan buu dhaqaala saad maqashay Somaliland oo dhanba Muuse aleba, Somaliland oo dhanba aaggaa Jigjiga yaree lagu sheegaya Sacad Muuse ay degaan dhulka ugu badan isagaa kule. Nin lacag badan haysta wey, beeruu leeyahay, dhul buu leeyahay, guryuu leeyahay, ganacsiyo fara badan oo halkan aan laga sheegi karin buu leeyahay. Qasban caleyhi bay ku tahay inuu Awdhukur qaato uu saxeexo ha haddii kale anagu Ceerigaabaan ka gaabsan doona.
Waaya.
Warkii waa cadi.
Cabdullaahi, Cumarow, su-aashayda iigu dambaysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, Cabdullaahi waa hin baan siinaya, waxan baan siinayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama hadda uu dhaqaale odaygii doontay, Imaaraadkiina uu soo diiday oo yidhi dhaqaale ma hayo, sidee baad u malayn kartaa dekadiina hadda waxa kasoo baxay la ogyahay, gudaha culaysyo badan ay ka jiraan, ciidamadii uu yidhi lacag baa idiin kordhiyo, waxba hadda ila aanu gacanta ka saarin, sidee buu marka isagu usii joogi karaa markaad sidaa u eegtay systemkiisa ama usii shaqayn karaa?
Isagu Walaal, waan kuu sheegay, ninkan Awdhukur ma joogayaba dalkan ma kara. Ma ninkaa adiga ma haysaa Cabdiraxmaan oo ka hadlaya aqoonsi ma haya?
Ileen intaasoo 7-daa sano mucaaridka ahaa, isagoo Soomaaliya u jawaabaya maad haysa? Isagoo aqoonsi ka hadlaya maad haysa? Isagoo le maanta waynu go'noo dal qarana oo meel gooni goosada baynu nahay weli ma isagoo Soomaaliya u jawaabaya ma haysa? Waa mayatay.
Waaya.
Waad fahamtay. Marka ninkan ugu badnaan 6 bilood haddii la siiyo, waa haddii loo naxariisto. Waayo Cabdiraxmaan Tuur baa markiisa horeba ninkani mabda uu aaminsan yahay Soomaali weyne. Inaad fahantaa ila qurux badan horta.
Waaya.
Mabda'a Soomaali weyn buu aaminsan yahay. 6 bilood kabacdina go'aan baanu ka gaadhaynaa, waanu iska tuuri doonaa, annagaa u tashan doona dalkayaga, waana ka baxay dadka kala sii.
Waay, Cabdullaahi waxaan baan siinaya warday isuginaade sug. Cabdullaahi waa soo dhawow. Bal waran, odaygii saaka waa tegey, waa xalay waynagii nidhi wuu baxayaa, Imaaraadkaa la isugu tegey, maanta waa la kala jiiday baa layi odayaashii. Muuse wuxuu yidhi de wixii oo dhan adaan kuu dhiibay, maxay tahay waxaan aad leedahay mas-uul kama ahi iyo waa maxay? Maxaad imis lacagta 200 oo milyana maxaad idinku ogolaan weydeen haddaad hay-adihii iyo dowladdiiba qabsateen?
Oo Muuse ugu ogolaan iyo loo ogolaan 200 milyan.
Dee qoladii Imaaraadka soo lacagta ma ay oran ee Berbera Corridor, meeshii dekadii, meel saldhigoo waxaa jirta Imaaraadka iyada laftirkeeda hadda ka hor lagula heshiiyey baa jirta. Way badan tahay hawshu.
Horta Cabdikariinow, xaqiiqadii baan soo ogaaday kordhe.